Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwada waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid a waxaan warbixin kaga diyaarinay maxaa keenay beegsiga lagu hayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Xog dhammaystiran ayaad kaga bogi doontaan intaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Qoorqoor ayaa bilaabay boobka kuraasta golaha shacabka ee taala Galmudug iyo cabasho aad u dheer oo kasoo yeeraysa musharaxiinta u taagan inay ka mid noqdaan xildhibaanada kasoo baxa Galmudug. Xog ayaan kaga haynaa Rooble oo rumaysa digniin amni ah oo xafiiskiisa hore loo siiyey sarkaal ka shifay. Haddaba sarkaal hadlay ayaan xogtoo dhammaystiran kugu soo gudbi doonaa hadduu Ibn raalli ka hado. Ciidanka Gorgor oo arrimo la yaab leh ka wada Gurceel. Haddaba shacabka reer Galmudug oo cabasho dheer muujinaya ayaan idiin soo gudbi doonaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkan u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabe maxaa keenay beegsiga lagu hayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa ka hadlay xaaladda amni dalka, gaar ahaan beegsiga lagu hayo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Daahir ayaa shaaca ka qaaday in amni darada haatan ka jirta iyo beegsiga mas-uuliyiinta dalka ay ka dhasheen isqabsiga madaxda dowladda, islamarkaana kooxda Al-Shabaab iyadoo ka faa'iideysanaysay kordhiyeen weerarada qarxyada. Beegsiga mas-uuliyiinta dowladda iyo kooxda Al-Shabaab maana hadda mid bilaabatay, balse muddooyinkii dambe waxaa aada u xoogeysay isqabsiga siyaasadeed ka dhexeeya madaxda dowladda, iyadoo su-aal laga keenay cidda ka mas-uulka amniga, ayuu yiri taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray taasi ayaa keentay in kooxda Al-Shabaab iyagoo ka faa'iideysanaya isqabsiga inay fuliyaan weerar ismidaamina oo noocan oo kalea. Taliya ku-xigeenka hore hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday in meesha ka baxday hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka ee la rabay inay ka hortagto qaraxyadaasi. Sida hadalka u dhigay, waxaa meesha ka baxday hay-addii sirdoonka ee la rabay inay sameyso ka hortagga falalka amni darrada ay kooxda la beegsanayso mas-uuliyiinta dowladda, ayuu sii raacsiiyey hadalkiisa. Ugu dambeyn wuxuu usoo jeediyey xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyey Rooble inay la wareegto mas-uuliyadda uu dastuurka u siinayo in amniga dalka iyo gudaha ay la wareegto. Waxaan kula talin lahaa xukuumadda kumeel gaarka in la wareegto mas-uuliyadda dastuurka amniga gudaha iyo dibadda labadaba, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii ugu dambeysay kordheen weerarada ismidaaminta ee lagu beegsanay madaxda dowladda, waxaana ugu dambeeyey qarax lala beegsada afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Markan waxaa idiin soo gudbinaynaa xog Rooble ayaa rumaystay digniin amni oo xafiiskiisa hore loo siiyey iyo sargaal ka shifay. Bilihii Agosto ilaa Nofembar sanadkii dhammaaday 2021-da ayaa xog warbaahinta qaar heshay waxaa lagu faafiyey ra-iisul wasaare Rooble loo gudbiyey macluumaad ku saabsan inay jiraan weerar qaraxya oo lagu bartilmaameysanayo asaga iyo xubno ka dhow xafiiskiisa. Sida xogta tilmaamaysa, waxaa arrintaasi Rooble la wadaagay Korneel Cabdulaahi Daahir oo Cabdulaahi Dheer ku magac dheer, kuna magacaaban madaxa mukhaabaraadka ahna taliyaha dabagalka NISA, muddana saaxiib dhow loo ahay Farmaajo Fahad. Cabdulaahi Dheere ayaa la ogaaday inuu toos ku nool qaatay Rooble, uuna wargeliyey inuu digtoonaado una digara ka tirsan xafiiskiisa. Waxaana xilligaa muuqanaysa in ra-iisul wasaare xilligan ku baraarugay weerarada lagu bartilmaameysanayo garbihiisa Muqdisho sida isdabajoogan uga socdaa. Weerarkii ugu dambeeyey lagu qarxiyey Maxamed Ibraahim Macalimow waxaa ka horiyey laba qaraxo, mid ka mid lagu dilay agaasimi Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika, halka mid kalena lagu khaarijiyey gabadh iyo wiil ka mid ahaa howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taliyaha dabagalka NISA Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa biliilka ugu dambeysay ahaa sargaal keliya isagoo dalka u jooga kadiga weerarada siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta lagu dilayo, waxaana soo laabay taliya ku-xigeenkii hore Jenaraal Cabdalla isagoo Nairobi jooga ka digayo qorshaha amniga lidda ku ah. Rooble ayaa la tilmaamaya in saacadii lasoo dhaafay uu kulmo la qaatay saraakiil ciidan oo qaar ka heb yihiin, isagoo muujinaya walwalka yaala xafiiskiisa. Dhinaca kale waxaa war soo baxay sheegayaan inuu Maraykanku wado qorshe lagu wajahayo amniga iyo doorashada Soomaaliya, waxaana xukuumadda Washington toos uga soo horjeestay Farmaajo Fahad iyadoo Rooble garab taagan yihiin. Tillaabada ayaa sidoo kale keentay inuu casuumada Maraykanka ku tagayo taliyaha dabagalka Cabdulaahi Dheer oo ka helay Xamse Warfaa oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden u magacaabay taliyaha arrimaha dibadda iyo bini'aadinimada. Rooble iyo Farmaajo khilaaf u dhexeeya keliya muusa saameyn doorashada, sidoo kale dhinaca amniga ayaa aada looga dareemaya, waxaana falalka amni darada naftooda ku waayey dad badan oo qaar mas-uuliyin yihiin, halka qaar kalena ay ku waayeen xubnahooda oo dhaawacyo la jiifaan. Markaana waxaan idiin soo gudbinaynaa Qoorqoor ayaa bilaabay boobka kuraasta golaha shacabka ee taala Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshihii doorashada ugu boobi lahaa Farmaajo, waxaana caqabad culus oo hordhigay musharaxiinta kuraas doonka ay dhowaan gaartay magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu shalay maamul ku soo horgay dadka kuraasta u doonaya Galmudug inay soo sheegaan kahor intiisan tegin halkaasi, waana qorshaha la doonayo in Galmudug looga hor istaago musharaxiinta Farmaajo ka fikirka duwan. Qoorqoor ayaa hadalkaas usoo dhiibay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi, kaasoo sheegay in arrintaasi ka caawinayso amniga magaalada, isagoo xusay inuu guryo u kiri doonaan musharaxiinta kuraasdoonka kadib markay maamulka la soo xiriiraan, taasoo ah shaqaan maamulka oolin islamarkaana aan ku qorneen heshiiska doorashada ee la gaaray. Durbe siyaasiyiinta kuraas u doonaya Galmudug ayaa tillaabadaasi ka cabanaya, waxayna isweydiinaya in maamulku isku bedelay dalaal guryaha kiriyay in kale. Waxayse qorshaha Qoorqoor ku micneeyeen mid uu u damacsan yahay inuu ku baabo kuraasta aqalka hoose ee taala Galmudug. Qoorqoor oo ah hoggaan ku fashilmay isku haynta shacab Galmudug.
Ayaa weli u muuqda nin u nugul awaamirta kooxda waqtigu ka dhammaaday ku sugan Villa Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in asaga Lafta Galeen ay diiday in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble kadib markuu maamulka shaaciyay qabashada in ka badan 20 kursi aqalka hoose. Waxaa korortay cadaadis Qoorqoor uga imaanaya Farmaajo iyo Fahad, kuwa aan ku qanci doonin inuu Soomaalida ka soo baxaan xildhibaano kasoo horjeeda fikradooda. Markaana waxaan idiin soo gudbinaynaa ciidamada Gorgor ayaa arrimo la yaab leh ka wada Gurceel. Bulshada ku nool magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka cabanaya ciidamada Gorgor, ayagoo sheegaya inay kula kulmeen dhac maalin iyo habeena iyo cabsigelin joogtaa. Qaar ka mid dadka reer Gurceel ayaa warbaahinta u sheegay in mararka qaar gudaha magaalada ay ka dhacaan israsaaseen u dhexeysa ciidamada, sidoo kalena dadka magaalada cawey jira ilaa xilli dambe ee hadda xaroodaan 9-ka fiidnimo. Mid ka mid a dad ku nool Gurceel ayaa yidhi: "Ciidanka Gorgor ee ku sugan magaalada Gurceel dhibaato weyn ayuu ku haya dadka shacabka ah. Aniga waxaan ka mid ahay hablaha qaad ku iibiya magaalada, xoog ayay iga qaataan ayagoo leh waan idinka iibsanaynaa, kadibna kala tagaan. Waxaa sidoo kale la ogeystaan dhalinyarada magaalada ku daa habeenka iyagoo taleefanada gacanta ka qaata." Qofka oo sii hadlay ayaa yidhi: "Arrinkan waxay soo bilaabatay kadib markii ciidamada dowladda iyo Ahlusunna ay ku dagaalameen magaalada, markaas oo ciidamada dowladda ku itaal roonaadeen." Hadaleynta ugu badan ee shacabka ayaa ah in ciidamada deegaanka laga raro ama meelo kale la geeyo ee aada u jeclaan lahaayeen. Sidoo kale reer Gurceel ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ay mararka qaar dhigtaan isbaarooyin iyagoo dhibaateynaya dadka safarka ah. Dadka reer Gurceel waxay meesha ka saareen inay jiraan kufsi ay magaalada ka geystaan ciidanka Gorgor. Ma maqal kufsi ay ciidamada geysteen, laakiin dhac maalin cada ayaa jira, iyagoo mararka qaar u adeegsada xabado oo ay ku ridaan dadka. Ilaa hadda ma maqal qof ay dileen dadka, waxay inta badan ka sheegtaa ciidan Gorgor oo waayahan jooga deegaanka, ayuu yidhi mid ka mid a dad ku nool magaalada Gurceel. Markii laga soo tago dhaca taleefanada iyo qaadka dumarka laga dhaco, waxaa jira dukaamo la jabsaday, guryo la dhacay iyo kuwo alaabta lagala baxay. Dhibaatooyinkaasi ayay ciidamada ku haya dadka deegaanka, ayuu yidhi qof ku nool magaalada Gurceel. Badankuwa dadka reer Gurceel waxay arrintaas ku sameynayaan maqnaanshaha taliyaha booliska degmada Gurceel oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka boolis Gurceel wuxuu muujiyay dadaal fara badan, isagoo saraakiisha Gorgor iyo kuwa kale isku yeeray, heshiisna ku galeen in magaalada xabad lagu ridi karin, dadkana aan lagu dhibaateyn karin. Taliyaha waxaa soo wajahay xaalado caafimaad intuu maalmahan ku maqnaa Muqdisho, balse waxaa ka faa'iidaystay ciidamada jooga ee Gorgor, ayuu hadalkiisa kusoo gebgabay qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Gurceel. Gudahaan daawadayaal, waa naga intaasa warkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.